Wanaagsan khayaarta wadana la xirtahay. Halkani waa barta YouTube-kan kulena maraba nala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in markaasi wadahadal uu la geli doono SSC Khaatumo, ayna doonayaan in maxaabiista Somaliland SSC Khaatumo isdhaafsadaan. Waa markii ugu horreysay ay Somaliland ogolaato in si toosa maxaabiista arrimaheeda looga hadlo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka mamnuucday maandooriyaha noocyadiisa kala duwan in dalka lasoo geliyo, ciddii soo gelisana tilaabo sharci laga qaadi doono. Waxaan kaloo kusoo qaadanaa Imaaraadka Carabta oo markaas ugu deeqay gaadiid boqolaal gaaraya oo markaas kuwa dagaalka ah dowladda Etoobiya, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, iyadoo xiisada badda ee cas ay taagan tahay ayay haddana Imaaraadku hubeynayaan dowladda Etoobiya. Barnaamijyadaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa wixii nagu soo kordhay intaa barnaamij ku jirno. Mahadsantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa BBC da u sheegay in markaasi uu doonayo in wadahadal toosa uu la galay SSC Khaatumo, wuxuuna sheegay in wadahadalladaas ay horta bilow yihiin, laakiin hadda wax laysku waafaqay oo toos ah inaysan jirin. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin hadday yihiin Somaliland in nabad lagu dhameeyo, maxaabiistana la isdhaafsado, iyadoona wax dagaal aysan jirin. Marka arrintaas waxaa leeyahay SSC Khaatumona wadahadalkaasi hore uu bilowday oo urgoboleedka IGAD madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda kahor kala hadlay in markaasi maxaabiista la isdhaafsado, walow arrintaasi ay soo jiita maysa urgoboleedka IGADna si toos ay ugu dhex jiraan. Haddana wasiir Kaahin wuxuu qirtay in uu doonayo in markaasi Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalna ay la gelayso SSC Khaatumo si maxaabiista 300 ee markaasi ay ku xiran magaalada Laascaanood loo sii daayo, walow ay u badan tahay in ragga waaweyn ee sarsare aan la sii dayn doonin sida Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yoolka iyo Cali Barre iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ilaa 7 gaarayo inaysan SSC Khaatumo sii dayn doonin ayay u badan tahay, laakiin maxaabiista kale ee dhalinyarada caadiga ah inay sii dayn doonaan ayaa laga yaabaa. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay in maxaabiist 70 ku dhow inay hayaan, sidaas daraaddeedna ayagana waa inay soo gudbiyaan sida wararku ay sheegayaan. Wadahadaladana waa bilow. Wararku waxay sheegayaan oo kale beesha Garxajis inay afar qofood oo gooniya ay ka dalbatay SSC Khaatumo kala hadleen, wadahadalkoodana oo ka dhacay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iskuna afgarteen afartaas qofood oo beesha Garxajis kasoo jeedo si gaar inay yihiin dad xanuunsan ayna doonayaan in loo soo daayo. Marka wadahadalkaasi weli waa socdaa, wuuna taagan yahay. Waxaana wararku sheegayaan in hadda midka guud ee Soomaaliya SSC Khaatumo ay yeelan doonaan mid ka horeeya inay Garxajis iyo beesha Dhulbahante ay gooni u yeesheen kana wada hadleen in afartaas qofood oo xanuunsan weliba dad waaweyn ah loo sii dayn lahaa. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo hadallada ay markaasi ay ku xujeyn doonaan Somaliland waxaa ka mid ah in dagaalka SSC Khaatumo lagula jiro la joojiyo, in SSC Khaatumo maamul ahaan loo aqoonsado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay inay ayaguna ogolaadaan inay maamulka madax banaan Somaliland inay yihiin. Markaas kadibna maxaabiista la isdhaafsado, inay damaanad qaadaan in markaasi xuduudka sida loo kala xirtay loo kala joogo, dagaalna uusan dhici doonin, layskuna xadgudbi doonin. Arrimahaas ay arrimaha SSC Khaatumo soo bandhigi doonto. Somaliland waxay ku andacon doontaa in SSC Khaatumo ay weli hoos tagto Somaliland, waxa alla wixii qalada dhacayna laga wada hadli doono, maxaabiistana lasoo daayo, SSC Khaatumo iyo Somaliland si toos ay u wada fariistaan shir ayaga u goonayn inay yeeshaan. Marka shuruudahaas markii la iskorkeeno ayaa arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin labada qole way kala fog yihiin sida wararku ay sheegayaan. Maxaabiista in la isdhaafsadaan wax culeys ma lahan, laakiin waxa ka horeeya shuruudaha waaweyn oo markaas lasoo hordhigi doono. Waxaa wixii wadahadalkaas kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa Imaaraadka Carabta waxay hubeynayaan leeyahay dowladda Etoobiya oo saaxiib dhow ay leeyihiin, arrimaha dekada Seylacna ay markaas shirka ku yihiin, waxayna doonayaan marka inay dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan. Ilaa boqolaal gaadiidka markaas kuwa dagaalka ah ayaa lasoo geliyey oo muddooyinka lasoo dhaafo kusoo qulqulaya gudaha dalka Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan marka Imaaraadka Carabta inay doonayaan in Etoobiya u hesho awood ciidan oo markaas u kala qaybsamo la dagaalanka Fano iyo haddii lacala Tigreega ay la dagaalamaan, labadaas in markaas awoodda u helaan, kadibna Soomaaliya iyo Seylac iyo Lughaye haddii la geli karo ayadana markaas ciidamo ay u helaan. Arrintan marka Imaaraadka Carabta waxay kaga dan leedahay in Seylac iyo Lughaye dekada in ayadu dhisto, wadadana markaasi tareen iyo wadda laamiba inay ayadu sameyso, kadibna canshuurta markaasi DP World ay halkaasi maamusho, canshuurta markaasi laga qaado Jabuuti ay ka qaado nimanka la Itoobiyana loo soo wareejiyo dhankan iyo marxaa la yidhaha dekada Seylac iyo Lughaye laga dhisi doono, waaba haddii ay dhacdeen. Marka arrintaasi ayay qorsho dheer ayay isku dhibsatay Imaaraadka Carabta, waxaana leeyahay hadda hub iyo saarad military muddo dhowr bilood laga joogana waxay siisaa $3 bilyan oo hub ay kusoo iibsadeen. Haddana gaadiidka dagaalka oo boqolaal gaaray ayay soo gudbiyeen, ilaa 200 gaari ku dhow. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la arkaya tariinada oo markaas gaadiid dagaal wado. Taas marka waxay ka dhigan tahay in si toos Imaaraadka Carabta uu la safan yahay Etoobiya, uuna doonaya in Jabuuti la fashiliyo. Waxaa wixii ayadana halkaas kasoo kordho barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay mamnuucday waxyaabaha maandooriyaha ee lasoo dhoofiyo ama daawooyinka, waxyaabaha tramadolka iyo waxyaabaha khatarta ah ee markaasi dadka maandooriyaha ay markaasi ku noqdo, in arrintaasi laga waantoobo, cid alle ciddii markaasi lagu arkana in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidaa daraaddeed waxay dowladdu sheegtay inay mamnuucday wixii maandooriya ku saabsan noocay rabaan, haddii aan lahayd khamriga, haddii aan lahayd kiniyaashan tramadolka iyo waxyaabaha la isku daro, haddii aan lahayd cirbadaha la isku daro, haddii aan lahayd draagiska xashiishka.
Ayu nooc wixii daraagis ah ayay dowladdu sheegtay inay mamnuucday, in ciddii dib damba lagu arkan in markaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Si markaa u fiirisid, qamrigoo kale mamnuuc oo ka yahay Soomaaliya, haddana u yimaadaa. Si waa arkaysay raggii markaasi Cabdifitaax Qoslay ay ka mid ahaayeen ay dhahayeen waxaan ku shuban jirnay caagadaha kookada, aan qamriga inta ku shubno aan dhalada tuuri jirnay, kadibna inaan kooka cabina loo malay jiray, qamriga ayaan hoos ka cabi jirnay. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in siyaasad walba laysku isticmaalayo in maandooriyaha la isticmaalo. Marka dowladdu waxay leedahay marnaba ma ogolaan doono in maandooriya lasoo geliyo dalkeena, ciddii soo gelisana tillaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Waa arki doona haddii dowladda Soomaaliya ku guuleysta arrimahaasi iyo arrimo kaloo fara badan oo gudaha Soomaaliya ka jira oo muddooyinka lasoo dhaafay dadku ay markaasi la arkaya ayagoo barnaamijyo khaniisnimo ama diracyaal gashanaya oo rag dirac gashtay ayaa la arkay. Arrimahaasna waxaa leeyahay iyadana waa arrimo khatarteeda leh, maadaama hadda isbuucyadii lasoo dhaafay iyada dowladduna ay arrimahaas howlgallo ku samaysay, ilaa iyo dad 100 qof ku dhowna ay xirtay, dad siyaabo kala duwanna markaasi loo soo xiray inay jiraan, qayb ka mid a dhaqan xumo iyo anshaxumo oo baraha bulshada ay soo geliyeen, qayb ka midana waxaa lagu haystaa waxyaabo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay inay dumar isku ekeysiiyeen oo markaasi sida ninka habeen hore lasoo qabto oo kale isagoo nin ah inuu dirac gashanayo. Marka waxyaabahaas waxaa la yidhi waxaa laga soo gudbiyey dalalka qurbaha, sida hadda Omar Barbar oo kale, ninka xanuunsan ee dhahayo waa lay ceersanayaa, waa lay dilayaa, wadnaha tore lay gelinaa. Waxaa lagu leeyahay waxyaaba aada u qaldan ay galeen oo eliminatka wax loo yaqaano ama dadka shaydaanka caabudo barnaamij ah ayaa jiro oo dadka lacag lagu siiyo, kadibna sida ayagu rabaan inaa u yeeshid waayo, haddii ay yeeli weysidna kama bixi kartid oo markaasi dhibaato ay kusoo gaarayso. Waa wax hadda ninka Omar Barbar la yiraha fanaanka weyn ah ee haysto oo hadda dhibaato weyn oo markaasi uu ku dareemaya. Marka dadka Soomaalida waxaa looga digaya gudaha Soomaaliya inay ka jiraan arrimahaas iyo arrimo lamid ah. Waxyaabaha waxaa ka jira qaniisiinta oo markaa dadka la qaniiseynayo oo la leeyahay mar walba qaniisnimada waa in la hirgeliyaa. 27,000, 27 milyan oo dollar ayaa loo qorsheeya lagu leeyahay in Soomaaliya loogu hirgeliyo barnaamijka qaniisnimada. Marka halis weyn ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dhalinyarada dhammaan in arrimahaas ka digtoonaadaan, cid alle cid ay ka shakiyaan in barnaamijyahaas ay ku maqlaana in dowladda Soomaaliya ay lasoo. Dhanka kale haddaan eegno, waxaa aadayna dhanka ay gobolka City oo muddooyinka lasoo dhaafay iyadana xaaladeeda ay taagneyd. Nimanka la yidhaahdo Canfarta weli waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in heshiis oo dhaco, Soomaalida anagana la heshiisiiyo, maadaama xabad joojin rasmi ay ka dhaqan gashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City. Laakiin dowladda maxaa la yidhahda Etoobiya qorshooyinka ay soo maleegtay ilaa hadda way socolayihiin. Si markaa u fiirisid in dadka shacabka ahaa la soo celiyo, magaalooyinkooda lagu soo celiyo, way hirgeli laadahay. Waxaa kaloo hirgeli lahaa in ciidamadii la kala qaaday sor fadhiyey ee ciidan walba 15 kilomitr la sheegay gadaal loo bixiyo, kadibna shacabka si nabad ay kusoo degaan, heshiis toosan oo ka dhaco, dadka shacabkaana nabad ay ku wada noqdaan. Arrintaas weli maysan hirgelin. Shakiga ugu weynna waxay tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo 3 sano kadib xasuusanayo xasuuqii faraha badnaa ee loogu geystay galbeedka City, gaar ahaan Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeyto, dhibkii ka gaaray ayay weli dareemayaan. Marka waxay leeyihiin arrintaasoo kale ma doonayno, magaalooyinkeena la gubay, dadkeena waa la baabi'iyey, 600 oo qof in ku dhow ayaana dhimatay waagaasi, 700 ka badanna way ku dhaawacanta. Marka waxaad dareemaysaa in halkaasi dhibaato weyn ee ka jirto, welina aysan kalsoonidii meeshaas ay ka muuqanin. Sababto waxay tahay Canfar iyo Soomaali layskuma jiidi karo, dad aan israbin layskuma qasbi karo, sababto Canfartuna waxay doonaysaa dhul balaarsi, Soomaaliduna waxay doonaysaa dhulkeeda inay difaacato. Marka labadaas qolo si laysugu keeni karo ma jirto. Qolo walba waxay leedahay anigaa saxsan. Taasna marka dowladda Etoobiya inta imaada dhexaad kamaysan noqonina, Abiy Axmed iyo maamulkiisa Canfarta ayay hoosta ku wataan. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxay dareemayaan inay markaasi dhibaato weyn ay markaasi kala kulmi karaan Canfarta. Mar kalena haddii la hoosgeeyo oo la yidhaha dhammaan galbeedka City waxay hoostegi doontaa Canfarta, inay dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan, dagaalna oo mar kale dhici doono. Marka dowladda Etoobiya waxaa loogu baaqayaa inay arrintaas ka waantoodo, dadka shacabkana si cadaalad ah u kala sameyso. Haddii ay nabadda ay joojinayso, nabadda cid walba dan ugu jirtaa. Shacabka dowlad deegaankuna nabad way rabaan, kuwa Canfartuna nabad way rabaan, laakiin in laysku dhamaado oo dad maanta nool la dhameeyo wax micnaa ma sameynayso. Canfartu ha digtoonaato, dhulkooda haka dhulka Soomaalida ha ka leexato, farahana ha kala baxdo. Soomaaliduna dhulkooda ha qaataano, dhulkooda yaysan taaka kamid ugu tanaasulin, sababtoo xaq ayay u leeyihiin. Qofka marka dhulkiisa uu ku dagaalamayana waa shahiid, sababtoo ah dhulkiisa loogu yimid. Qofka dhulkaada iyo gurigaada, reerkaada iyo carruurtaada kugu yimaado inaad iska dhiciso xaq ayaa u leedahay, laakiin hadduusan kusoo dulmin oo kusoo gaarin adiga inaa u tagto xaq uma lihid. Taas waa sax. Marka Canfarta dulmi ayay sameynaya, waana gardarano, waana sababta ay mar walba ugu dareysanayaan, oo hadda la sheegay ilaa 9000 ciidamo ka badan in laga dilay inta dagaalka uu socday. Intaasna sababtaasna waxaa iska leh dhibaatadii markaasi ayagu ay geysteen, sababtoo markay weerar soo qaadaan isla marka way cararayaan ayagoo yaacay oo ordayo ayaa arkaysaa oo kalsooni aan isku qabin, oo marka xabaddu bilaabatay dhacdhacdhacdhac baash isku dhahdo, waxaa arkaysaa 600 oo Canfar oo ordayso, xabadda laga daba shubayo. Marka meeshaas meeqaa ku dhiman kartaa isleeda? Halkii mar weerar soo qaadaan 100 qof iyo 150 qof aa dhimanaysa. Taas marka waxay kutusinaysaa Canfartu inaysan kalsooni isku qabin, iskana celin karin Soomaalida. Marka waxaan leenahay Soomaalida guuleysta meel walba aad joogtaan, taaka kamid dhulkiina ha ka tanaasulina ilaa iyo markaas Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka ogolaanayaan in xaqiina aad heshaan. Waxba ha ka daalina, guushuna way dhowdahay.
Inta hadda aad soo guulaysateen Ilaah baa idinla jiray, sababtoo dulmi maada socon, dhulkiina ayaa xoreysanaysay. Waad mahadsantahay shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, fi amaanillah.